Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, walaalahayow, ma taqaanaan shayga keliya ee Soomaalidu ay sanam ay caabudo ay ka dhigatay, shaygaas oo diintooda kala qiimo badan? Shaygaasi waa shayga loo yaqaano qabiilka. Qabiilka iyo Soomaalidu qaabkay ula dhaqmayso markaad fiiriso, wuxuu u noqday sanam caadiya oo ay caabudaan. Waayo, Allah Rabbi subxaana wa tacaala haddii la caayayo, nebiga haddii la caayayo, diinta haddii la caayayo, qof u damiirnaxayo oo u damqanaya ma jirto. Laakiin maalinka qofka qabiilkiisa waxa laga sheego, wuu soo boodaya. Taa macnaheedu soomaha markaa qabiilka Soomaaliya waxay ka dhigatay sanam. Okay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan qabiilka Ilahay baa noo soo dejiyey. Ilahay wuxuu yidhi litacaarafuu. Litacaarafuu macnaheedu ma ahan sida aan dhaqankeena ku naqaano, qof walba intaan u tagno inaan ku nidhaahno qabiilkaagu yaa weeye, Ilaahay litacaarafuu buu yidhi. Tacaarufku saas ma ahan. Tacaarufku waxa waaye inaad ogaato inaad horta leedahay silsilad dheer oo aad ku abtirsato. Silsiladaas dheer oo aad ku abtirsanaysana macnaheedu wuxuu yahay ama faa'iidadeedu yahay inaad caddayso inaad tahay qof meher xalaala ku dhashay, oo silsilada dheer ay kugu caddaynayso. Qodobka labaad oo tacaarufka ah waxawaaye inaad aqoonsato dadka yaa waajib kugu ah oo aad xiriirinaysaa oo qaraabanimo u xiriirinaysaa, mise yaysan waajib ku ahayn inaad qaraabanimo u xiriiriso, laakiin ay waajib kugu tahay inaad islaamnimo u xiriiriso. Qodobka saddexaad wuxuu yahay yaad guursan kartaa oo guur u bandhigan kartaa ama guur kuu soo bandhigan karaa, mise yaan guur kuu bandhigan karaynin oo ay xaaraan kaa noqonaysaa. Yaad muxram u noqonaysaa oo safarka raaci kartaa, mise yaadan muxram u noqon karaynin. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala qabiilka inahaas inoogu soo dejiyey. Inihii intuu inoogu soo dejiyeyna waan khilaafnay, inagu waddo kalaan jeexanay. Waddada aan jeexanay baa qabiilkii waxay ka dhigtay sanam aan caabudno. Ee Soomaaliyay, sanamkaa ma jajabinaa oo sidii Ilaahay ugu talagalay ma ku soo celinaa, mise ilaa weligeen intaan noolnahay sanamkaasaan daba cararanaa? Adduun iyo aakhirana wax guul iyo wax faa'iido aan gaari doonaana ma jirto. Qof walba uu fikir aayaddaas Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walba waxaan jeclaan lahaa aayadda macnaheeda inuu barto, miirinkeeda dab u fiiriyo, hadduusan aqoon u lahayna inuu culimmada weydiiyo. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.